Xafladani muhiimadeeda Cabdiraxmaan baa dhammaystiray. Ahmiyadda u weyn ee ka leedahayna waxa weeyaan ina shaqaalaha lagu dhiirigeliyo, korna loogu qaado waxqabadkooda. Sidoo kale inay shaqaalaha sanad walba soo baxa ay shaqaalaha kale tusaale u noqdaan, kudayashana u noqdaan. Sanadkan waxaynu qaadanaynaa shaqaale ka mida shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, shaqaalahaasoo ahaa shaqaale ugu howlqabadka wanaagsanaa. Markaanu eegnay oonu qiimeynta dib ugu noqonay, inkastay shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu dhammaantood yihiin shaqaale howlqabadkooda aada wanaagsan, kartidooduna wanaagsan tahay, haddana waxaa mar walba lagu khasban yahay in laga soo dhex xulo ciddii dadaalka dheeraadkaa bixisay sanadkaa lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed ayay ku imanaysaa xulashada ina sanad walba tiim ka mida tiimka hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradihii hay'adaha in loo soo saaro loona soo xulo. Runtii waxaan halkan ka ammaanayaa shaqaalaha sanadkan la abaal marinayo oo ah shaqaale howlqabadkoodu wanaagsan yahay. Halkan markay soo istaagaanna aynu madax iyo dhammaan shaqaaluhuba ay shaqaale ay isla hubaan oo isla garanayaan, oo wejiyadooda markaynu aragno aynu garanayno inay yihiin shaqaale howlqabadkooda iyo dadaalkooduba aada u sarreeyo ayaa saaka halkan soo istaagi doona. Waan u hambalyeynayaa shaqaalahaasi. Waxaan rajeynayaa shaqaalaha inta kalena inay u hambalyeyso, dadaalka kaga dayato, howlqabadkoodana kor u qaado.